Kulankan uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu la qaatay madaxda garsoorka oo uu hogaaminayey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, qaybna ay ka ahaayeen guddoomiyaasha maxkamadaha kala duwan ee dalka, ayaa lagu lafaguray sidii bahda garsoorku ay door muuqdo oo muhiima uga qaadan lahaayeen hanaanka shaqo ee qaranka mas-uulka ay uga yihiin, bulshadana ugu adeegi lahaayeen hab ku dhisan cadaalad iyo sinaan, loona dardargelin lahaa shaqadaasi garsoorka maadaamay dalka halbowle u tahay. Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday baahiyaha kala duwan iyo duruufaha hor yaalla bahda garsoorka dalka iyo sida loogu baahan yahay in si wada jir ah wax looga qabto. Waxaanuu awoodda saaray guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland in ay muhiim tahay in garsoorka laga caawiyo dhinacyada gaadiidka, dhismayaasha iyo inuu garab istaaga madaxweynaha Somaliland maadaamay bulshada ay u hayaan shaqo baaxadeeda leh. Waxaanu u codsaday guddoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed in lagu tixgeliyo madax bannaanida garsoorka. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay bahda garsoorka markii uu dhegaystay warbixintooda ayaa waxa uu ku adkeeyey inay libinlaabaan shaqadooda, kana fogaadaan wax kastoo wax u dhimi kara garsoorka, kuna dhiiradaan inay dadka si cadaalada ay ugu adeegaan, xil gaarana ay iska saaraan marka ay dadka ay u garsoorayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay oo uu sheegay in xukuumadda uu hogaaminayo ay tixgelinayso bahda garsoorka si dadku ay u helaan adeeg cadaaladeed oo dhammaystiran. Waxaanu u ballanqaaday inuu ku garab istaagayo shaqo kastaoo wanaagsan oo bahda garsoorku ay la yimaadaan. Waxaanu madaxweynuhu dul istaagay inuu ixtiraamayay in garsoorku si madax bannaan ay shaqadooda u gutaan. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu soo dhoweeyey fulinta dacwadaha dhammaaday. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.